Allah u naxariistay, waxaa magaalada Hargeysa aas qaran loogu sameeyey gaashaanla sare marxuum Maxamed Maxamuud Sheekh Cabdilaahi oo ka mid ahaa saraakiisha ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland, kuna geeriyooday magaalada Hargeysa. Waxaana aaska loo sameeyey gaashaanla sare marxuum Maxamed Maxamuud Sheekh Cabdilaahi ka qayb galay taliyaha guud ee ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland, taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta, saraakiisha kala duwan ee ciidanka asluubta iyo sidoo kale dadweyne aad u tiro badan. Waxaa sidoo kale ka qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, taliyaha guud ee ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland, sareeye guuto Axmed Cawaale Yuusuf Libaaxa, iyo taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland, sareeye guuto Cabdiraxmaan Liibaan Axmed Fooxle, ayaa waxa ay ka warameen taariikhda marxuum gaashaanla sare Maxamed Maxamuud Sheekh Cabdilaahi oo ahaa hogaankii xidhiirka hay-adaha ee ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo tacsi u diray ehelka, qaraabada iyo qaranka Somaliland iyo sidoo kale ciidanka asluubta. Sidoo kalena ah agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Mukhtaar Maxamed Cali, iyo dadweyne ka qaybgalay aaska marxuum gaashaanla sare Maxamed Maxamuud Sheekh Cabdilaahi, hogaankii xidhiirka hay-adaha ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa iyaguna waxay ka warameen taariikhda marxuumka, iyagoo ku sifeeyey inuu ahaa shakhsi daacada islamarkaasina cibaado badan.
Waxaynu halkan u joognaa inaannu taxsiyadayno walaalkeen oo ahaa madaxa hay-adaha ciidanka asluubta, shaqooyin badanna ka soo qabtay. Wuxuu dadka dheeraa, wuxuu ahaa marjaca loo anumaan ku cusbaa, laakiin marjaca loo noqonayey ciidanka ayuu ahaa. Isagiiyo nin ka horreeyo maalin hore dhintay, labaduba waxay ahaayeen laba tiir oo ciidankani tabi doono. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa, Ilaahay waxaan baryaynaa, Ilaahay aan gacmaha hordhigna ergo ugu nahay inuu marxuumkaa jannadii firdowse ka waraabiyo.
Waxaan dhammaan noocyada ciidamada kala duwan, gaar ahaan ciidanka asluubta ah, ka tacsiyadaynayaa geerida naxdinta le ku timi. Waxaan shacbiga reer Somaliland ka tacsiyadaynayaa geerida ku timi sarkaalka. Ehelka iyo qaraabadan waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga siiyo.
Waxaynu leenahay Ilaahay isagana ha u naxariisto, godka ha u nuuriyo, janna firdowse ha geeyo. Wax badan buu qaranka u soo shaqeeyey, wax badan buu qaranka u soo taray. Allah ha u naxariisto, waan u ducaynaynaa.
Ciidanka asluubta wuxuu soo galay 1967-kii. Xilalka uu soo qabtay waxaa ka mid ahaa maareeyaha ciidanka warshadda ciidanka asluubta, taliyaha xabsiga gobolka Awdal, taliyaha xabsiga Hargeysa uu ka ahaa receptionka, hoggaanka howlaha xabsiyada, intaasoo dhan buu soo maray. Iminkana waxaa hoggaanka xidhiirka hay-adaha. Marka marxuumkaasi wuxuu ahaa shakhsi aad u wanaagsan oo diinta ku fiican oo dulqaad badan.
Wuxuu ahaa oonu aniga salaadda safka hore min salaadda subax ilaa salaadda cishaa'i aanu qiraynaa inta iyadan arkaysaa waa raggii masaajidkii ka soo raacay inaannu safka ugu horraysa ku tukanayey.
Innaguna taas waynu ku wada xukumannahay, innaguna taasaynu ku wada xukumannahay, waynu qirsannahay inaanu taas halkaa gelinno.
Waxaan Ilaahay u baryanaa in Ilaahay inuu jannadii firdowso ka waraabiyo.
Ilaahay waxaan maganayaa samar iyo iimaan Allah naga siiyo, dowladda iyo qarankana Allah ka samar iyo naga siiyo. Departmentku ka tirsanaa ciidanka asluubtaana oo janankii hortaagan yahana samar iyo iimaan Allah naga.